Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u celiyey jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay celinta jinsiyadii labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sheeko cajiiba ayaa dhex martay aabbaha dhalay gabadhii lagu eedeeyay inay isku qarxisay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska gobolka Banaadir. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa uga digay Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka inay geystaan weerar lamida midkii Maraykanka ka dhacay sanadkii 2001-dii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray dil loo haysto, waxauna laamaha amniga maamulka Jubbaland siiyey amar degdega. Deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay dabaaldega sanad guurada 21aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay maamulkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrana uu hambalyo u diray maamulka Puntland. Maraykanka ayaa mar kaleeto ka digay weeraro argagixiso oo ka dhaca maamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iminka ka tirsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag loo haysto dilal ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kumaha dooska Soomaaliya oo lagu soo tababaray wadanka Turkigana waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, xusuusnow inaad iska hakishid daawashada warkani, islamarkaasna aad soo tukatid waajibka alleh, dibna ugu soo laabo daawashada warkani Garaad TV. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u celiyey jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka ee uu haystay inuu iska celiyey. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Agoosta sanadka 2019-ka, waxaa si rasmiya ay madaxtooyada Soomaaliya u shaacisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u celiyey jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka uu ka qaatay. Howshan oo ahayd mid muddo soo socotay, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aansaday inuu gebi ahaanba iska celiyo jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, wuxuuna kasoo kororsaday aqoon iyo khibrad shaqo oo kala duwan, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sanadkii 2010-kii. Dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ogolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kaleete, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taas oo maanta soo idlaatay. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu cadeeyay in madaxweyne Farmaajo uu celiyey jinsiyadiisii labaad ee dalka Maraykanka ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambeetay madaxweynaha Soomaaliya u waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonayo inuu gebi ahaanba ku celiyo jinsiyadda labaad ee dalka Maraykanka, islamarkaasna uu kusoo haro midda koowaad ee kaliya ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay celinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyadiisii labaad? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Agoosta sanadka 2019-ka dib u celiyey jinsiyadiisii u haystay dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, isagoona wax kusoo bartay kana soo shaqeeyay. Marar badanna shacabka Soomaaliyeed ay kula doodeen in jinsiyadda hesheeye u haysto siyaasiyiin badan ay la mid yihiin, islamarkaasna loo baahan yahay inay damaca dalalka hesheeye ay iska suuliyaan ayna ka laabtaan jinsiyadda kaleeta ay haystaan. Tilaabadan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya oo si iskiisa ugu tanaasulay jinsiyadiisii labaad dalka Maraykanka ayaa waxaa jirin wax sharciya oo diidaya in madaxweynuhu u haysto laba jinsiyadood, waxayna ka turjumaysaa sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga go-an tahay sida u qadarinayo Soomaaliya, islamarkaasna u doonayo inuu hal jinsiyada haysto. Sidoo kalete waxay arrintaani ay il furan u tahay in hadda wixii laga bilaabo qofkii rabaa inuu Soomaaliya xil sare ka qabto uu ka tanaasulay jinsiyadiisa kaleete u haysto, islamarkaasna ay ka go-aan wadamada kaleete ee ay dhalashadooda haystaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaaday tillaabo taariikhiya oo aan hore looga baran madaxweynayaashii horeeta ee dalka soo xukumayay, waana mid bogaadin iyo sidoo kaleta garab istaag mudan, iyadoona arrintaasi ay wadada u xaaraysa in Soomaaliya iminka ay yeelato aragti ka bedelan tii horeete. Hoday wadamada caalamka qaarkood waxay u aaminsanaayeen in Soomaaliya ay madax ka noqon karaan oo kaliya dadka haysta dhalashooyinka kala duwan ee wadamada caalamka, balse iminka midaasi wax badan ayay ka bedeli doontaa tillaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Wadamo badan oo caalamka ayaa ogaa kara in dhalashada Soomaalidu ay tahay midda ugu muhiimsan ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waana tillaabadii ugu horeysay ee uu qaado madaxweyne Soomaaliya tan iyo burburkii Soomaaliya. Sheeko cajiiba ayaa dhex martay booliska Soomaaliya iyo aabbaha dhalay gabadhii lagu eedeeyay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadhii indhoolka aheyd ee dhowaan lagu eedeeyay inay isku qarxisay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay gabadhaas ayaa lagu eedeeyay inay isqarxisay oo lagu magacaabay Basiiro Cabdi Maxamed ayaa boolisku weydiiyeen su-aalo ku saabsan xogta gabadhiisa, waxa uu kala socdo inay ka tirsaneed Al-Shabaab iyo in kaleete. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa booliska u sheegay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafo uusan wax wara kala socon xaaladda gabadhiisa, islamarkaasna magaca Basiiro uusan asaga ula bixin, uusan u aqoon, siduu hadalka u dhigay. Gabadhayda waxa ay ugu dambeysay dhowr sano ka hor, mana ka warqabo xaaladeeda. Midda kale, aniga gabadhayda magaceedu waa Maryan Cabdi Maxamed, waxaana loo baxsha Basiiro, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadhaasi la sheegay inay isku qarxisay xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen dadka qaybgala kulankaasi. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa booliska Soomaaliya u sheegay inaysan waxba ka weydiin karin gabadhiisa, maadaama uu sheegay in markii ay qoranayeen aysan asaga waxba ka weydiin, islamarkaasna aysan la wadaagin in gabadha ay u qoranayaan shaqo iyo in kaleeta, asagoo sheegay inay iyagu magaca ka bedesheen, aysan wax la tashiya la sameyn markii ay u qoranayeen shaqada maamulka gobolka Banaadir. Weli waxaa soconaysa baaritaanka ay sameynayaan ciidamada booliska Soomaaliya ee ku aadan kiiskii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee qaraxa ahaa ee madax badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ku dhinteen, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Qaraxaas oo ugu yaraan 10 ruux ay ku dhinteen halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ahaa midkii ugu naxdinta badnaa ee gobolka Banaadir sanadihii ugu dambeeyey, maadaama xarunta la weeraray ay ahayd xarun aan laga malaysanayn, islamarkaasna ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Ilaa iyo haatan si dhaba looma xaqiijin karo in Basra Cabdi Maxamed ay ahayd xaqiiqda qofkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay maamulka gobolka Banaadir, waxaana suurtagala inay qeyb ka ahaayeen dad kaleeto oo iyadana arrintaasi fududeeyey, inkasteeto la sheegay in gabadhii iyada lagu tuumayay inay falkaasi wax kasoo abaabushay ay goobta ka baxsatay, islamarkaasna ilaa iyo haatan aan la ahayn meelay jaan iyo cirib dhigtay. Booliska Soomaaliya iyo sirdoonkuba waxay wadaan dadaalo kala duwan oo ay baaritaan ugu sameynayaan qaraxi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Welina ma jirto war rasmi oo kasoo baxay taliska ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan baaritaanka ay sameeyeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa uga digay Soomaalida wadankaasi ku nool inay geystaan weerar lamida midkii wadanka Maraykanka ka dhacay sanadkii 2011-kii. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa Soomaalida ku dhaqan gudaha wadankaasi uga digay inay geystaan weerarkii 9-kii bishii Sebtembar ka dhacay wadankaasi Maraykanka oo kale ee sanadkii 2011-kii, arrintaas oo ah mid khatar weyna. Trump ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uga hadlay wiil Soomaaliya oo lagu qabtay gobolka Arizona, kuwaasoo doonayay, sida la sheegay, inay ku biiraan ururka Islaamiga ee Daacish. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in la xiray laba wiil oo Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeda gudaha wadanka Masar si ay ugu biiraan kooxdaasi. Waxaa la xiray Soomaali qaxootiya oo doonaya inay ku biiraan Daacish. Baaqeena ugu weyn waa inaan hurdada ka kacno, islamarkaasna aan usoo jeesano sidii aan uga hortagi lahayn weerarada Daacish iyo inay ka geystaan gudaha dalka Maraykanka weerar lamida midkii dhacay 9-kii bishii 11aad sanadkii 2001-dii. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku ammaanay hay-adaha ammaanka dalkiisa siday uga hortageen damaca dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhiftay inaan loo dulqaadan karin qaxooti argagixiso ku lugle, islamarkaasna ay iska qaban doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Labada wiil ee Soomaalida ee la qabta ayaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Mahad Maxamed iyo sidoo kaleete Cabdiyaami Xuseen, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka. Mid ka mid a wiilashaas ayaa lagu eedeeyey inuu doonayay inuu isku qarxiyo Aqalka Cad, islamarkaasna looga arrimiyo wadanka Maraykanka. Arrintaas ayaa welwel iyo cabsi waxay ku beertay Soomaalida degan wadanka Maraykanka oo horey dhibaato weyn ugu wajahayay tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump sanadkii 2017-kii. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa inta badan eedeymo iyo sidoo kale dhaleeceyn u jeediya qaxootiga Muslimiinta ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaana kuwa Soomaalida. Waxay arrintan kusoo aadeysaa xilli senatarada kasoo jeeda Soomaaliya, islamarkaasna ku jirta aqalka Koongareeska, iyo madaxweyne Trump uu udhexayso xiisad siyaasadeed oo dhanka afka ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray dil loo haysto oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska fogeeyey dil loo geystay suldaan caana oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa iska fogeeyey dilka loo geystay Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Shire Suldaan Dhure, kaas oo kamid ahaa salaadiinta sida weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga lagu eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasna kooxaha falkaasi fuliyey ay ka mid ahaayeen dad asaga ka amar qaata, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, inkasteeto madaxweynaha Jubbaland uu iminka arrintaasi iska fogeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray eheladii iyo sidoo kaleeta qaraabadii uu suldaanku ka geeriyooday, waxuuna Eebe uga rajeeyay inuu Jannatu Fardowso uu Alle ka waraabiyo. Sidoo kaleete waxa uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu faray ciidamada ammaanka Jubbaland inay si deg dega uga jawaabaan dilkaasi loo geystay ugaaska kamid a ugaasyada deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay ninkani ugaaska inuu ka mid ahaa ugaasyada sida weyn ugu lafa adeegay, islamarkaasna ugu soo dhabar adeegay dhibaatooyinkii iyo amni daradii ka dhacday deegaanada Jubbaland. Dhinaca kaleetana, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland wasiirkeeda Maxamed Warsame Darwiish ayaa shaaciyey in dilka marxuumka loo adeegsaday qori AK-47, islamarkaasna ay goobta iskaga baxsadeen kooxihii dilkaasi fuliyey. Darwiish ayaa ku tilmaamay ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee arrintaasi ay ku baarayaan, ayna gacanta ugu soo dhigayaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku eedeeyay madaxweynaha Jubbaland inuu ka dambeeyey falka lagu toogtay Suldaan Cabdirashiid oo kamid ahaa salaadiinta maamulka Jubbaland. Suldaanka waxaa muddooyinkii dambeeta la sheegayay inuu kamid ahaa dadka aadka uga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa ka socota qabanqaabada doorashada maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka jira siyaasado badan oo isdiidan, taasoo dadka qaarkiis ay walwal ka muujinayaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisa 21aad. Deegaanada maamulka Puntland waxaa maanta si weyn looga xusay sanad guurada 21aad ee aasaaska maamul goboleedka Puntland. Boqolaal shacab ayaa ka qayb qaatay isku soo baxyo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo lagu xusayay aasaaskii maamulka Puntland oo kasoo wareegtay 21 sano. Dabaaldego weyn oo ka dhacay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland, sida madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Karaash iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Madaxda goobjoogga ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Master Abshir Bukhaari. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa dabaaldegyo kala duwan halkaasi kusoo bandhigay, iyagoo muujinayay sanad guurada Puntland ee ku beegan 22 sano guuro. Maamulka Puntland madaxdiisa oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay Puntland inta ay jirta ay ku tallaabsato horumaro kala duwan, islamarkaasna ay hormood ka tahay nidaamka federaalka. Madaxda dowladda Soomaaliya halkaasi joogta uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waxay bogaadiyeen dadaalada kala duwan ee madaxda maamulka Puntland iyo shacabka Puntland ee ku aadan iskutashiga iyo horumarka dhanka ammaanka.
Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hambalyo u diray sanad guurada 21aad ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ugu hambaliyeeyay munaasabada 1da Agoosto oo ku beegan markii Puntland la aasaaso oo ay kasoo wareegto 21 sano. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hambalyadiisa ku aadan munaasabadu waxauu sidoo kaleeta sii raaciyay inay sii laba jibaaraan dadka Puntland horumarka iyo sidoo kaleeta iskutashiga amniga ee xilligan ka jira deegaanada Puntland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu bogaadiyey horumarka dhanka maamulka iyo xasiloonida Puntland ka jirta 21dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo dhiirigeliyay in lasii xoojiyo horumarka iyo ka shaqeynta ammaanka deegaanadaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay in horumar ballaaran iyo barwaaqo ay gaaraan, islamarkaasna ay isku tashadaan. Maamulka Puntland ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradiisii 21aad tan iyo markii la aasaasay, iyadoo maamulka Puntland tan iyo markii la aasaasay uu horumaro kala duwan ka sameeyay deegaanada maamulkaasi. Mareykanka ayaa mar kaleeta ka digay weeraro argagixiso oo ka dhaca maamulka Soomaali Galbeed ee iminka ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa soo saartay digniin dhanka ammaanka oo ka socota dhanka Mareykanka, waxayna ka digtay inay jiraan weeraro mar kaleeta ay ka cabsi qabtay inay ka dhacaan maamulka Soomaalida Itoobiya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heerka ammaanka qeybo kamid a dalka Itoobiya uu aada u hooseeyo, islamarkaasna qeybo kamid a wadankaasi ammaankeedu si weyn loo adkeeyey, iyadoona digniin ka muujisay arrinta maamulka Soomaali Galbeed inay halkaasi weerar ka dhacaan. Safaaradda waxay kaleeto u digtay in muwaadiniinta Mareykanka ay halkaasi ku socdaalaan, islamarkaasna ay socdaalla ku tagaan deegaanada Soomaalida, oo ay sheegeen inay khatar ugu sugan yihiin dil, afduub iyo sidoo kaleete inay halkaasi falal ay ka sameeyaan kooxaha argagixisada. Hadalka qoraalka ayaa kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa waxaa sidoo kaleete lagu muujiyay inay suurtagal tahay inay weeraro argagixiso iyo afduub ay ka dhacaan gobolada ismaamulka Soomaalida ee bariga wadanka Itoobiya. Waxaa kaleeto ay sheegeen qoraalkooda inay dhici karto howlgallo milatari oo ay soo qaadaan kooxo hubeysan oo ku sugan gobolka Ogaadeniya, islamarkaasna ay suurtagal tahay inay waxyeelo gaarsiiyaan muwaadiniinta Mareykanka. Waxaa kaleeto laga digay weerar argagixiso oo ka dhici kara koonfurta Itoobiya iyo sidoo kaleeto deegaanada ay ka arrimiyaan Oromada. Soomaalida ku naqal wadanka Itoobiya ayaa muddooyinkii dambeetay deegaanadooda waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada Itoobiya. Dhanka kaleetana, madaxda maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay muddooyinkii dambeeta wadeen dadaalo kala duwan oo ay aada ugu doonayaan inay ammaanka gacanta kusoo celiyaan. Mareykanka ayaa horey uga digay in weerar argagixiso ay ka dhici karaan maamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasna waxay ka digeen in muwaadiniinta Mareykanka ay socdaalla halkaasi ku tagaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday dad loo haysta dilal ka dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gebangabaysay eedeymo loo haystay dad geystay dilal ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, halka kuwa kalena Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Aadan Maxamed Cali waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa islamarkaasna uu ka tirsanaa Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa dagaalada ka socda deegaano ka tirsan maamulka Puntland, uuna wax ka fuliyay dilal ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleeta Boosaaso. Dhinaca kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kaleeta sii daysay Cabdishakuur Xaaji oo asagana lagu waayay eedeymaha loo haystay, islamarkaasna la amray in si deg dega looga sii daayo xabsiga. Muddooyinkii dabeeta, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dardar gelinaysay howlaha xukuumada kala duwan ay ku ridayso dadka dembiyada loo haysto. Kumaandoos lagu soo tababaray wadanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo tababaray wadanka Turkiga. Wasiirka oo ay ku welinayeen kusmaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ee qeybta dhulka ayaa waxa ay bogaadiyeen siday ugu soo dhabar adeygeen askartaani tababarka ay kusoo qaateen wadanka Turkiga.
Taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya, Genaraal Odawa, ayaa waxa uu u mahad celiyey sida wanaagsan ee dowladda Turkiga ay tababarkan usoo siisay askartana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa isaguna waxa uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey sida ay dadaalka xoogan ugu bixinayso dhismaha ciidamada xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa dowladda Soomaaliya sheegay inay ku howlan tahay dhisitaanka ciidamada Soomaaliya iyo tayeynta agabyada kala duwan ee ciidamada. Ciidamada soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa muddo ku dhow sanad waxay tababar kusoo qaadanayeen wadanka Turkiga, waxaana difaaca ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu ka qayb qaadan doona sidii ammaanka dalka loo hana lahaa. Ciidamadan maanta sida weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho waxay kusoo aadayaan sidoo kaleeta xili dowladda Turkiga ay muddooyinkii dambeeta soo saaraysay ciidamo badan oo ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waageyntaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.